بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu waa xaq, waa wax ina wada sugaya dhammaanteen. In la dhasho oo la noolaado oo ifka la yimaado Ilaahay baa u sababa, in la geeriyoodana Ilaahay baa xaq inoogu leh, oo geeridu waa xaq. Waa geeri naxdin leh. Waxaa baxay saaxiib weyn, waxaa baxay walaalkeen, gaar ahaan aniga saaxiib aada oo walaalaa baannu ahayn. Aqoontayada ugu badani waxay ahayd 30kan sannadood ee ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay. Waxa uu ka mid yahay dadka tacabka badan geliyey. Sayidku wuxuu soo shaqeeyey, marxuumku, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dhismihii aasaaskii ciidanka booliska. Waxa uu ka mid ahaa midhkii khibradda lahaa ee xafiisyadaasi dembi baadhista iyo dhisay. Markii dambena wuxuu u wareegay mihinadda saxaafadda oo ah tii aannu ka soo wada shaqaynay ilaa dhammaadkii, ilaa imikadanna aanu wada joognay uun. Marxuumku wuxuu ahaa qof shakhsiyad adag leh, Aamina, ku dhiiran inuu xaqa sheego. Wuxuu ahaa qof ku dhiiran inuu xaqa u hiiliyo. Wuxuu ahaa qof u dabacsan ama u naxa oo u naxariista dadka jilicsan. Wuxuu ahaa nin adkaysi leh oo u adkaysta duruuf kasta oo markaa lagu nool yahay. Dhismihii dalkan bilowgii waxaa jiray dad tiro yar oo u adkaysan karayay duruufihii markaa jiray, oo aan lahayn laydhkan iyo biyahan iyo kombiyuutaradan iminka ay ku shaqayso saxaafaddu. Waxaa jirtay duruuf adag oo qofku qadadaba ka warwarayey, in yar baa u adkaysan karaysay. Mar kale isagu wuxuu ahaa warshad, dhallinyaro fara badan buu soo saaray, ilaa iminkana qaarkood uu gacantaba ku hayey oo uu soo saarayey. Marxuumku wuxuu ahaa mufaker, waxa uu ahaa qof aasaasi kara oo institution dhan dhisi kara keligii, oo uu ugu dambeeyey kanuu iminka gacanta ku hayey ee Horyaal TV. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka sayidka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa ubadkii, carruurtii iyo reerka uu ka tegey iyo ehelkiisii iyo waalidkii ayaan aad uga tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa saxaafadda oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Wuxuu ahaa, waxaan ka tacsiyadaynayaa shacbiga intii taqaanay oo dhan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.